Certificates ya wale watu wamehitimu inaitwa lot 1, na zote tumepeana kwa Abdurrahman. Nafikiri list pia mtampatia, iko ndani. Hawa wanafunzi wamehitimu, mtapata certificate yenu kutoka Abdurrahman. Peace Winds Japan, Michael, nitasema hayo kwa Kiswahili kwa sababu nataka usikie ujumbe. Mimi kama kiongozi wa hapa nataka kupeana shukrani kubwa kwa Peace Winds Japan na RRDO, which is a local organization, kujaribu kusaidia watu wa hapa. Katika nchi hii yetu ya Kenya kuna ukosefu wa kazi, na tangu zamani mafikira zetu ilikuwa ni kwenda shule, kusoma, kupata shahada na kupata kazi ya ofisi. Sasa hakuna, sio? Kenya hakuna kazi. Utakuta madaktari hawana kazi, engineers hawana kazi, graduates tofauti tofauti hawana kazi. Kwa hivyo lazima tufikirie vile tunaweza kujitetea kimaisha, kupata ujuzi kama huu na tuweze kufanya. Kwa maoni yangu, yani ile ujuzi mmewapatia hawa vijana ni ujuzi ya maana sana, lakini mimi naomba hivi, Peace Winds Japan, na leo mimi ningekuwa na furaha kama tungekuwa na ambassador wa Japan awe hapa na sisi, kwa sababu hawa ndio wafadhili. Hata hivyo, tumeambiwa ya kwamba hawa wameogopa hapa kwa sababu ya security. Sisi kama wenyeji hapa, saa zingine tunajua, tunaamini tuko safe hapa hata kuliko Nairobi, si ndio hivyo?
Makofi, makofi.
Yaani, Mimi nasafiri kutoka Nairobi, saa zingine nakuja hapa saa 8 ya usiku, na tena natembea usiku kote.
makofi kwa mheshimiwa.
Ningetaka kuwasihi hawa wafadhili na embassy ya Japan wasiwe na wasiwasi. Hapa kuna UN, kuna vijana wetu wa Kenya wanachunga amani ya kila mtu hapa, na wamefanya hiyo kazi kwa njia mzuri. Hata hivyo, kwa sababu hawajafika, mimi nataka ujumbe iende kwa Peace Winds Japan headquarter, na tunataka appointment tukutane na ambassador mwenyewe. Manake hivyo ndio tunaweza kueleza ile kitu sisi tunataka watusaidie. Tunataka hawa groups kutoka Fafi na kutoka Dadaab wasaidiwe, waweze kufanya kazi, kujitetea, wapate hizi machines za kutengeneza kama ile motorized, waweze kupata initial fund ya kusaidia kuanzisha block making, yani kiasi, cement, tanks na ile mahali wata. Mimi nataka kutoa shukrani sana kwa chair lady Run, kwa sababu amesema atapeana ardhi na pia atapeana, yani atatumia hizo blocks kujenga project. Na mimi niko na hakika kuna watu wengi hapa wako Dadaab na wanataka kujenga manyumba. Mimi nataka kuwasihi wananchi, tafadhalini, tutumie hii ujuzi, tuwapatie hao vijana kazi na tupate nyumba ya bei nafuu. Maanake ile choo sasa unaona hapo imejengwa pale, hiyo choo ile kitu iko naye ni flush toilet, na ile kitu imepeleka bei juu ni kwa sababu hata ile septic tank unatengeneza lazima itengenezwe kwa njia fulani, sio? Hiyo toilet ukiingia saa hii ni safi, ni nzuri na ni baridi. Na nyumba yenyewe hata hii tumeingia hapa saa hii, hii tumeangalia pia ni hivyo. Mimi nataka kuwasihi wananchi wa hapa tutumie hii ujuzi, tuwapatie vijana wetu kazi. Sisi kama serikali, ningetaka kumuuliza pia mwenzangu Aden aeleze kwa county government kama watapeana contracts hapa, wajaribu kutumia hii technology hapa na kote Garissa County. Na mimi kama CDF pia tutaangalia kama kutakuwa na ujenzi yoyote, tutajaribu kutumia hizi ujuzi ili vijana pia waweze kupata kazi. Na mimi nita encourage hata UN na zile organizations zingine zote Pia wajaribu kutumia hiyo ujuzi mpya. Ningetaka tu kuwasihi, baada ya kuwapatia ujuzi, wapatiwe ile msaada ya ku take off. Na tupeleke hii ujuzi Liboi, tupeleke huko Dertu, tupeleke Garissa, tupeleke Bura, tupeleke Hulugho, tupeleke Damajale, sio? Sisi tunataka vijana waweze kupata, kwa sababu economy ya hapa kuna ujenzi inatokea kila wakati. Na mimi nashukuru sana kwa ile ujuzi mmewapatia, na sisi tunataka sasa tuende kwa next step, tufanye hili jambo iwe commercial, yaani iwe inaweza kufanya kupata mapato.
Executive Director, RRDO, Area Manager, Peace Winds Japan, and all guests. Assalamu alaikum. And I will just start with actually giving a special thanks to the owners of the initiative, the ISSP. ISSP initiative actually was brought to us by Peace Winds Japan. But we don't want to also forget the collaborative role that the two agencies have actually played, that they have come together. There was the aspect of continuity after the technical training. The technical training is the production of the block. The technical aspect was the production of the block, and that required actually the skills to be armed with the students who are graduating today. Then there is the aspect of continuity of this particular initiative. The aspect of continuity is where it becomes sort of a livelihood and a source of income for the students who are graduating today. Source of income in the course of wanting continuity, sustainability of the initiative, we need financial knowledge, record keeping, and other aspects of management. At the end of the day, the assumption is that these particular skills are going to come with actually an generation of finance. And there must be aspect of the skills of the management of the finance itself. Thank you so much. That is actually about the ISSP. That is not new to us. It was actually, I happened to be among the first people who have witnessed and the initiation of this particular project, where we received the first secretary on the 12th of March, 2018. Today, I have a good news. I have a good news to the graduates. The good news is that by the time we were actually submitting the names to Peace Winds Japan, we never knew at the end of the day there are going to be some hopes that we will find finances for the continuity of what they have earned from the training, the skills they have gotten. The good thing is that although the entire thing has not been launched, but there are finances set aside by the county government of Garissa.
Makofi.
The fund actually has come to be in place as a result of an act of the assembly. This is the Revolving Fund Act 2018. With it is the Revolving Fund Regulation. There is a way the fund is going to be released. There are conditions that need to be met. And however, our students today will have hope because the finances are there, and we will also stand with you to ensure that you became beneficiaries of this fund. The fund is 150 million already released to the account of the fund committee. By July,
Makofi.
By July this year, 2019, we will have another 150 million again released to the account of the revolving fund and committee, and for the same reasons. So 300 million. And the good thing is that here in our sub-county office, this is where the groups and will submit the application for the fund. So we have actually a stake or a role to play in ensuring that our teams whom we have struggled with at least and end up getting part of the finances set aside for community empowerment. And we'll take some time. And I know some of the students, ladies not included. We know there's some token that actually came with this particular training. We saw it in the first time, the 192. 700 shillings was given to the students per day. Today, it is reduced to 500. So will not benefit or will not take part of these free skills, simple free skills that can change your lives for the rest of your life. And the other aspect about this, the benefits of this particular initiative is also today we are all surrounded by this Al-Shabaab factor, a lot of insecurity, there's this radicalization and violent extremism. Who are the most vulnerable lot actually to join those people? This is when you are too desperate. You do not have any skill. You do not have a source of livelihood. Then you become the target, the soft target for these particular groups.
Congratulate our students who are graduating today. Today is a milestone in their lives. I think I want, on behalf of the entire security team of Dadaab, to congratulate you. Also, before also I proceed, I want to introduce my colleague who has just joined me. Karibu nani.
Thank you very much, Mr. OCS, our area MP. I was in a meeting held somewhere, but it finished just a few minutes ago. Then I bypass you. Otherwise, I feel welcome. Thank you.
Thank you so much.
Asante sana, Chief Inspector Idris, in charge Dagahaley. Ndio mkubwa wa polisi kwa Dagahaley. So I think this one also goes out to the youth because they'll be engaging themselves in what is so important in their lives. It will also reduce crime rate. Sasa utapata vijana wakienda wakikula miraa huko, mafuta nini na nini, watakuwa wanafanya kazi zao, si ndio?
Kabisa, kabisa.
Thank you very much,
Makofi kwa OCS. Makofi.
Karibuni sana. Mimi naitwa Tanui, kwa wale ambao hawanijui, I'm the OCS Dadaab. Mimi ni OCS ya hii town. Sawa? Asanteni sana.
Actually, I'm representing sub-county admin Fafi. At the same time, I'm ward administrator, I'm ward admin Fafi ward. Mine is very few. First, I thank the Peace Wind Japan, the great opportunity that they did of our youth, both from Dadaab and Fafi. Actually, today is a great day. This is my first day that I come to see how they are graduating. There's another day that I was visited when they were going. Actually, what Peace Wind did, include with the DRDO, is very nice. Also our brothers and sisters, the large community in Dadaab also, we appreciate you because our youth, they are coming all the way from Fafi and live with peaceful training in Dadaab. At the same time, they are back when they are peace. Also, we are thanking all Dadaab host. Let me opportunity to thank Peace Wind from the successful training of our youth and our society then for meaningful. Because the other thing that I want to include, because of time, still we need to request more youth to represent. Actually, Fafi, we have two groups. Also, I'm requesting Peace Wind to also add more groups because we have that two students in large in number. Also, we are appreciating. Still, we are under request because we want more groups to come from Fafi and to give the full support. Thank you all.
It's a milestone, and we need to appreciate what Peace Wind has done in conjunction with RRDO. That is a very great achievement you have done because you put food into the hands of these students. That is one major thing that is actually new to us.
In the host communities, because we have been looking where somebody can get maybe a salary, but this is a project that in their lifetime they will going to earn from their own hands. The other thing, I need to congratulate the ladies. I know when we have been sending the names to Peace Wind, from Fafi we sent some ladies. Some of the boys disappeared, but I am seeing they have done to complete this course today. And that is, I need to congratulate you guys. The other thing is how we can make use of these bricks. I think I will also share the same with my MP, Honorable Abdikarim, on how we can do in terms of maybe getting these bricks from these students and maybe do some project activities among the office of the MP. And I will get the feedback to Mr. Mbai on the same. Thank you so much.
Ugu faraxsannahay. Waxaa muhiim ah oo maanta wax kale oo la taabtaba ka sii fiican, dhallinyaradii marka hore la xamanaya ee lalahaa waxba ma qabsanayaan, inay maanta arrintan la imaadaan waa arrin aad noo farxad gelisa. Waxaan aragnaa 40-ka sano uu qaxootiga nala deganaa, dhallinyarada inaan anaga ku jibno, haddaan shaqooyin u abuurnay hor u socon lahaayeen baan aragnaa. Waxaana dhallinyarada la dhahaa mar walba ayagaa waxba qabsan karin ama dhallinyarada hor uma socdaan baa la, laakiin maanta dhallinyarada aad bay noo farax geliyeen. Waxaan mahad u celinayaa oo kale hay'adda RRDO iyo hay'adda Peace Wind sida ay noolaga qayb qaateen dhallinyarada teena maanta uu muuqdo oo aad aan ugu faraxna, hataa aan aragna musqulo iyo waxyaalo laga dhisay, aad noo farax geliyeen. Marka hay'adda Peace Wind waxaan u sheegayaa RRDO dhallinyarada inay shaqooyinka sida aad oogu bilowdeen dhulka aan lagu dhufanin oo hor loo wado oo mashruucyo loo furo, group group laga dhigo oo business iyo shaqooyin iyo waxyaalo loo furaan aad iyo aad uga codsanaya Peace Wind iyo RRDO. Marka aad ay noo farax geliyeen dhallinyarada, annagana waxaan leenahay dhallinyarada ka faa'iidaysta arrintan. Hadda wixii oo nina uu siina wacyigelin baan taasi soo bixiseen, maanta aad heerkan joogtiin. Haddana annaga mas'uuliyiinta haddaana garab baan inagu noo, hadda markaa inaga isu soo bixiseen, annagana waa inaan garabkeena qabanaa. Mas'uuliyiin Maxamed Daahir Ducaalana waxaan u sheegayaa MP-ga, dhallinyarada maanta wuu farax geliyay. Hadduu nagaan lahay uu dhihi lahaa Axmed Shita keliya soo tago, kasta bar baa laga inay iska bixi lahayn ama hoostay gunuc gunuc ilmaha ka dhihi lahaayeen. Marka hadda maanta way ku faraxsan yihiin maadaama MP-ga uu fadhiyo Axmed Shita. Waxaan rabnaa inay arrintan aad uga qayb qaataan oo sidan ay ugaga tegin. Dhallinyaradana wax kaloo aan hadda u sheegayno ma jira, waxaan ku dardaarminaynaa. Aniga naftirkay mas'uuliyiintan ka mid ah, waxaan arkaa maanta musqusha meesha laga dhisay sharafteeda. Ebel waxaan leenahay block isku dartiin, hadda waa inaan arrintan iniga waxyaalaan aan samaysan aan ka qayb qaadano, aan ka dhigana fence. Marka dadaalka sii muujiya, aad iyo aad baan arrintan ugu faraxsan.
Shaqaysiin yaysan noqonin mid meel cidlo ku dhacday, wax intii lagu daalay meel lagaga tegay yaysan noqonin. Ciyaalka ilmaheenna waxaan u sheegaynaa, haddii reer Faafi yihiin, haddii reer Dhadhaab yihiinba, arrintan iyada ah inay si fiican gacan weyn uga geystaan. Sidii lagu suuq gelin lahaa ee looga shaqeyn lahaana dadka mas'uuliyiinta ah yaa na hor fadhiyan maanta, sida Mheshimiwa Maxamed Daahiye iyo ninka la dhaho Axmed Shita. Waa nin deegaanka ah, waa nin walaalkaan ah. Saad ogtihiinba RRDO deegaan ahaan way la shaqaysaa. Waa shay hay'adda keliya deegaanka maanta gacan weyn Dhadhaab ka siiso. Marka insha Allah waxaan filaynaa arrintan iyadana inay ballaarto oo loo suuq geliyo si heerkii la rabay looga gaaro. Marka waad mahadsantihiin, mashruucanna waan soo dhaweynayaa. Mheshimiwana si weyn arrintan ooga qayb qaato ood gacan gaarsiistaan rabaa. Hadda ka hor waxaan ii ballan qaaday dhulka inaa ina siiyo, soo ma ahayn? Soo ma jirin? Dhulkaas weli diyaar baan leeyahay. Idinkaa iska leh. Dhulkii asaga ahaa ee ballaarnaa ee mashruucan asaga lagu qaban lahaa, aniga waan iska bixiyey, idinkaa iska leh.
Thank you so much.
Waxaa kaloo idiin sheegi, suuqgelinteeda naftirkeeda anaa bilaabi. Ruuxa ugu horeeyo ee Dhadhaab bulukeetiga Dhadhaab ilmaha gooyeen ka faa'iideysan doona anaa ka mid noqon doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waa idiin mahadcelinayaa, soo dhawaada, waa mahadsantihiin.
Thank you, sir.
Thank you very much.
So, and Peace Wind Japan is doing great work for the youth, and he told the youth that they should do the work that they're now qualified to do. Thank you so much.
Marka hore waxaan u mahadcelinayaa hay'adda Peace Wind Iyo RRDO sida wanaagsan ee quruxda badan oo ay ka qayb qaateen mashruucan isaga. Saad ogtihiinba, ciyaalka naytow waa ciyaalkeeni, waa carruurteeni ka soo baxeen deegaanka Dhadhaab. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa sida wanaagsan ee fiican ay uga qayb qaateen mashruucan isaga eh. Hay'adda Peace Winds gacan bay ka geysatay iyo RRDO-ba. Waad mahadsantihiin.
Waa laga sugi, warkeeda ma jiro. Waxaa dardaaran iga oo walaaltinimo iga ah, ninkii wax la barow iskaa u shaqayso, wax soo saar. Bwana Ahmed na Michael, nataka kuambia thank you very much for the wonderful job you're doing. This is a step in the right direction. Nataka kuambia kwamba msiwache hawa vijana mahali mmeleta. Mmefanya kitu mzuri sana. I want you guys to look for a market. Kama ni kutoka kwa host community, kama ni kutoka kwa ma other available ama willing buyers, mtutafutie sokoni, kwa sababu tukiproduce hizi, nasi tunataka sokoni ya kuuza. So asanteni sana Peace Winds na RRDO na all the involved agencies. Waa idin mahadcelinaa. Nimanka dhallinyaradana, niman yahow, meesha aad hadda joogtaan inaad ka wadaan ma ogi, dib ha u laabanina. Thank you very much.
That was Youth President Abdurrahman, who briefly
decided to impart a knowledge which is not usual here for this community. And Mheshimiwa, I won't tell you, all these you are seeing, young ladies and boys who are here, have no other business in Dadaab. They are not working anywhere. They have no more knowledge. But today, they are committed. They have really have a hope. And I wish to take this opportunity, Mheshimiwa, and whatever support we can give as an office, the Office of County Government, and the partners. I'm sure, Mheshimiwa, I think this is
Ani magacayga hore horta waxaa la dhahaa Cabdulaahi Cabdi Macalim ayaan ku magac dheerahay. Waxaan ka soo jeedaa deegaanka Dhadhaab. Waxaan ka mid ahaa ardaydii hay'addan ay Peace Winds ay tababartay. Tababarkii u hora ayna tababareen wuxuu ahaa qaabka burkeetiga loo soo saaro. Tababarkii labaadna wuxuu ahaa burkeetigii aan soo saarnay qaabkii ama guriga aan ugu dhisi lahayn. Guri hadduu ahaado dhismo kale oo ma barkada ha ahaato, joo ha ahaado ama meel kaloo dhismo ha ahaato, qaabkii burkeetiga la baray, sidii waxaan ugu dhisi lahayn ayaan la baray. Tababarkii saddexaadna wuxuu ahaa qaabkii hadhow, maadaama khibraddii meesha aan ka helnay haddii aan ka faa'iidaysano oo koox koox aan isku hagaajino, lacalla ama wax taageera haddaan ka helno ama hay'ad ama dowladda ha ahaato ama meel kale ha ahaato ama wax shakhsi ahaan annaka aan iska arurno, haddii aan ganacsi aan isku dhigano, qaabkii ama oo si group ahaan koox aan ugu wada shaqayn lahayn. Tababar noocaas ayay hay'adda RRDO ayna bartay. Runtii aad ayaana ugu mahadcelinaynaa. Peace Winds waxay tababar laba jeer bayna bartay. Hay'adda RRDO ayadana waxay bartay tababarka ku saabsan xagga ganacsiga, qaabka ganacsiga. Runtii aniga dareenkayga waxaa waaye, horta runtii aad ayaan u faraxsanahay. Waxaan ugu faraxsanahay waxaa waaye khibraddii meesha aan ka bartay ilaa hadda ma iloobin. Haddii oo aniga shakhsi ahaan mashiin la siiyo, burkeetigii la baray qaabkii loo dhalin lahaa waan soo saari karaa. Haddii la dhaho guri ku dhis burkeetiga, guri waan ku dhisi karaa. Tababar haddii la dhaho group ama chairman u noqo oo koox oo ganacsi waan u noqon karaa. Qaabkii oo loo shaqayn jiray tababar kalena waan usii qaban karaa. Zaid ayaan ugu faraxsanahay. Aniga waxaan codsan lahaan support in la siiyo. Sababta anaga dhalinyar baan iska nahay oo da'dooda 18 sano ka badan. Shaqo la'aanna waan iskaga badannahay. Sababta hadda tababarka waxaan u subinay waxaa waaye shaqa hadda aan haysan lahayn, meeshan kumaana mashquuleen. Laakiin hadda shaqa la'aan ayaa waxaan ugu sababtay. Maadaama shaqa la'aan aan nahay oo jeebkeena hadda wax aan mashiin aan ku gadan aan hayn, waxaan ka codsanayna waxaa waaye in horta ay na caawiyaan. Annaga waxaa waaye mashiimaha horta qiimaha haddii la xisaabo 100,000 iyo meelahaas ay marayaan. Mana awoodnaan lacagta ayagana. Waxaan subinayna waxaa waaye in la siiyo sifa hadhow aan ugu shaqaysano oo nolol maalmeedkana meesha ayada aan oga helno.
Waa Doolar Maxamed Aadan. Ardayda maxaan ka mid yahay Peace Winds ee wax soo bartay. Peace Winds way mahadsantahay say wax nagu soo bartay. Programkan 2 sano baan soo wadnay.
Maanta aan ku qalin jebinaynaa, way ku mahadsan yihiin. Waxaan sheegayaa inay programkan ay hor noo sii wadaan, mashiimo ay nagu caawiyaan, ay saan nooga tegin.
Maxaad barateen?
Bulkeetiga ISB aan baran.
Inaad ku shaqaystaan?
Haa, inaan ku shaqaysanaa rabnaa.
Caqabadaha idin haysta maxaa codsan lahaydeen?
Waxaan codsan lahayn inay mashiimo na siiyaan aan ku shaqaysano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga maxaa Fiixiye Xasan Maxamuud. Waxaan ka imaadaa Dhadhaab. Meeshan maxaan u imaanaa maadaama Peace Winds Japan ay waxna soo bartay, ay wax badan noo soo faa'iideysay. Waan baranay bulkeetiga ISB si loo dhaliyaan baranay. Haddana waxaan rabnaa inay horey noo sii wado inta ay nagu dhaafin, inay horey noo sii wado inta ay nagu dhaafin, oo wixii aan ku shaqaysan lahay ayna siiso, sidii mashiinta oo kale, qalabka oo kale, alaabta dhan ayna siiso, aan ku shaqaysano, horey aan usii wadno wixii nala soo baray, aan horey usii baranaan ka codsanaynaa hadda.
Maxaa caqabado aad la kulanteen intaad waxbarashada ku jirteen?
Wax caqabada aan la kulmo ma jirto. Waxaan bulkeetiga si fiican ayaan u bartay sida loo soo dhaliyo. Wax caqabada hadda aan la kulmo iga soo gaartana ma lahan. Haddana maxaan rabaa inaan kusii shaqaysto oon bulshada usii faa'iido, anigana aan sii faa'iidaysto. Marka waxay inagu saaciideyn karta inagu saaciideyso.
Waxaad rabtaan guryaha inaad dhistaan?
Inaan guri dhisno, bulkeeti inaan soo saarno, inaan shaqaysano yaan rabnaa.
Dhaqan ahaan Soomaalidu waan ognahay gabdhaha guryaha ma dhisaan, bulkeetiga ma dhaliyaan. Bulshadu maxay idinka aaminsan yihiin gabdhaha gaar ahaan? Wax caqabado kala kulantaan?
Guri ma dhisno, balse bulkeeti waan soo dhalin karnaa, waana jirnaa. Haddaba kan annagaa dhalinay. Haddii hadda meel naloo furan waan dhalin karnaa, waan keeni karnaa, haddaan guri aana dhisi karin.
Marka suuq baad u baahantihiin?
Waan u baahana suuq iyo wax walba iyo waxa iyada ay nagu caawin karto, waxaan diidana ma
Bulshada maxaad ugu baaqi lahaydeen lafteeda?
Bulshada waxaan ugu baaqaynaa, maadaama bulkeetiga hadda kii hore uu ka qarash yar yahay uuna ka fiican yahay, inay markii aan soo saarno ayagana ay nagu saacideeyaan oo ay naga sii gataan oo meel ay markaan meel ay ku dhistaan, markaa meel aan ku dhisno anaga ay arkaan.
Waa mahadsantahay.
Seyne Cabdikariim Xasan waaye magacayga. Dhadhaab County baan ka imaaday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Qabad waan ku faraxsanahay hay'adda Peace Winds Japan iyo RDO, waan ku faraxsanahay. Macallimiinta waxna bareen waan ku faraxsanahay. Ardaydaanada kulli waan ku faraxsanahay. Sida aan muxuu ahaa caqabada maanta ila kulanta aan uga bixi lahaa waan ku faraxsanahay. Sida muxuu ahaa bulkeetiga aan u dhalin karo, sida muxuu ahaa wixii isoo qabta aan muxuu ahaa aan uga bixi karo, aan u barta wax walbaan ugu faraxsanahay. Hay'adda aad baan ugu mahadcelinhayaa. Haddana inay nagu taakulayso, waxay heli karaan mashiin, wixii aan baranay inaan muxuu ahaa annagana kasii faa'iidaysano, akoomaan furanne, fursadaha noo soo baxeen, fursadaha inay nagala garab qabataan aaminsanahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Jaamac Mursal aan lahaa, reer Dhadhaab baan ahay. Waxaan bartay Peace Winds, waxaan ka baranay khayr, way mahadsan yihiin. Waxaan ka baranay bulkeeti si loo gooyo. Haddana waxaan rabnaa inay noo sii wadaan, intaan nagu joojin si loo gooyo. Waan baranay sanadka hore, sanadkan waxaan baranay sidii guryaha loo dhiso. Haddana waxaan rajeynaynaa inay si kasii fiican iyo si kasii badan inoo sii wadaan.
Marka maxaad rajeynaysaa inay noloshiina ka bedesho?
Inaan noloshan ka bedelo, inaan bis bulkeetiga guryahan ku dhisno. Shaqada aan baranay inaan sii qabano, sii wadno, ku sii dhisno.
Caqabadda hadda idinku weyn wax waa laydin baray, xageed u jeedaan?
Waxaan u jeednaa inay weli ayagana caawiyaan. Annaga arday baana, waxbaan baranay, waan iska joognaa, waxna ma hayno. Marka wixii bir ah iyo wixii kale oo ayaga Peace Winds ay bixin kara caawina kulli waan u baahanay.
Waxaa shaki laga qabaa inaad soo saari kartaan bulkeeti ku filan magaalooyinka aad sida Faafi iyo Dhadhaab iyo Gaarisa. Dadka ganacsatada waxay diyaar u yihiin inay ka gataan. Idinka awood ma u leedihiin inaad soo saartaan?
Haa, waan soo saari karnaa haddii aan alaabteeda qalabkeeda hayno oo Peace Winds aan ka helno.
Gaar ahaan dhaqanka Soomaalida, dumarka inta badan howlaha laguma aqoonin. Bulshadu maxay idinka aaminsan yihiin? Ma jiraan caqabadaha qabtaan?
Annaga kolley waan ku faraxsannahay markii ayna qoreen shaqadan marka horena, kadibna waan baranay. Marka waxaan rabnaa haddana inaan sii shaqeyno caadi oo fuundinimo aan ka shaqeyno caadi, waan shaqeyn karnaa.
Waad qaban kartaa shaqooyinka?
Haa.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Mukhtaar Cabdiraxmaan, waxaan ka socdaa deegaanka Faafi. Waxaan ka mid ah ardayda halkan ay ku training gareysa Peace Winds. Training waxaan bilownay 2017, around hadda 2 years and a half aan wadnaa. Waan ku faraxsanahay maanta qalinjibinta aan sameynay ee xalfadda noola dhigay. Zaaid zaaid aan u faraxsanahay. Waxaan jeclahay inta aan isla baranay ardayda ka mid yihiin ay badan yihiin Faafi iyo Dhadhaaba in traininga nala soo baray, waxyaalaha nala soo baray nagula soo Nala soo baray inaan halkaas ku joojin, aan sii wadno meel badan oo deegaanka ka mid ah, aanan gaarsiin doono dhaqaalahaas ee hay'adana bartay. Xirfaddan waa xirfad zaa'id zaa'id u fiican oo inta nolosha qofka ka dhiman uu ku shaqaysan karo adoo cidna gacantiisa aan sugaynin. Waxaan codsi u dirsanayaa dowladda dhexe, countiga, in garab ay nagu siiyaan waxaa xirfaddan aan soo barana gacanta weliba aan iyo hay'adaha samafalka. Waxaan zaa'id uga codsanaynaa qalabka aan ku shaqaysan lahayn oo aan nafsada kusoo saaran lahayn, wax naftaan macnaha aan ku shaqaysano in buloketigan ISB mashiintii lagu sameyn lahaa ayaan ka codsanayaa dowladda iyo hay'adaha ku sugan deegaankeena.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahaa Saynab Salaad Aadan. Waxaan baranay bulkeetiga ISB. Waxaan ku kalsoonahay inaan guri dhisan karo. Waxaan ahay gabar, maadaama Soomaalida ay gabdhaha ay ku kalsooneen inay guri u dhistaan, aniga guriga hadda waxaa la dhihi jiray waan dhisan karaa, waana ku kalsoonahay inaan ani iyo qayrkayga u dhisi karo dadka muslimiinta ah oo guri lagu halaagsami karaa jiraan. Guri lagu halaagsamo oo dad ku soo dhaca ma dhisaaye, maxaa yeelay qofka hadduu meel xun wax xun uu sameeyo, waxaa dhici kartaa beecsharada inay ka halaawdo. Haa, aqoon baan u leeyahay, guriga waan dhisi karaa, bulkeetiga waan goosan karaa. Alxamdulilah, shahaadada u dambeysa maanta qaata. Ilaahay baa mahad iska leh. Markaas mahaddaasna Ilaahay baana gaarsiiyey, alxamdulilah. Waxaan ka codsanayaa hay'adda, dowladda, waxaan ka codsanaynaa inay na siiyaan oo nagu gacan qabtaan mashiimo iyo wax alla waxay nagu taageeri karaan oo kale. Saasaan maxaa la dhihi jiray hay'adda ka codsanahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Magacayga waa Cali Cabdi Bedel. Waxaan ahay community liaison officer, Peace Winds Japan, Dadaab and Fafi host community. Aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta soo gaarno meeshan milestonekan, because arrintan waa arrin in badan aan soo wadnay. Programkan la dhaho ISSB, interlocking stabilized soil, oo host community Fafi iyo Dadaab aan in badan ka soo wadnay. Hay'adda Peace Winds iyo hay'adda RRDO iskaashanayaan, juhdi badan bay geliyeen barnaamijkan. Maantana meesha ugu fiicnayd oo qof bini'aadana la soo gaarsiiyey ayuu soo gaaray oo aan marayno graduationkii. Muhiimadda programkan, number one, waxay ahayd in dhalinyarta la baro life skill training, in la baro farsamo gacanta oo maaragtay mustaqbalka ay rabaan inay noloshooda uga faa'iidaystaan. Number two, in la helo source of income, in la helo livelihood program oo dhalinyarta markay bartaan ay shaqo ay helaan, shaqo abuur ay helaan. Programka saddexaad waxaa weeye ujeedadiisa waxa loo environmental, in lagu badbaadiyo dhirta iyo, ma garanaysaa, bey'ada in badan la isticmaalayo la jirayo in lagu badbaadiyo. Maanta waxaan tababarnay oo qalin jebisay 100 cunug baan u bilownay tababarkan, laakiin maanta wuxuu u dhammaaday 98 cunug, 98 student. Waxaa la baray technical training, sida bulkeetiga loo soo saaro, sida dhismaha loo sameeyo, tayada bulkeetiga sida loo ilaaliyo, sida loo suuq geeyo, sida maaragtay loo gaarsiiyo, marketing loogu sameeyo, bulshada loo gaarsiiyo, waxaan oo dhan baa la baray. Aad baan ugu faraxsanahay, waxaana rajaynaynaa inuusan intan ku ekaan doonin, uu sii socon doono, meelo fofog la gaarsiin doono, Garissa County oo dhan uu gaari doono, tuulooyinka fofog uu gaari doono, ardadana ay noqon doonaan kuwo ka faa'iidaystay. Peace Winds ahaan way naga go'an tahay inaan soo saarno dad taya leh, wax taya lehna soo saari karo, bulkeetigana uu noqdo optionka u dambeeya ee dhulkeena laga isticmaali karo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Intee badan buu lagu qaban karaa tayada bulkeetiga? Maarmi karaa kiidika?
Yes, I wish su'aasha waxaa weydiin lahayd dadka technicalka, ani technical mihi, shaqadeyda maaha, laakiin informationka aan qabo, life stylekiisa waxaa lahay waa 180 sano ayuu taagnaan karaa guriga lala dhisa hal mar asagoon maaragtay aan la taabanin oo aan lagu samaynin wax la dhaho maaragtay dayactir. Markii hal mar la dhiso 180 kale waa fahmi kartaa, intaasoo sano qof gaari kara ma jiro. Marka 100% baa lagu kalsoonaan kara waa macnaheeda. Wuuna ka raqiisan yahay, maxaa yeelay ka kala 100 shilinaa la gadaa, meesha asaga 40 shilin la gado. Soo aad uga raqiisan yahay. Waxaan ku wacyigel aan rabaa inaan u sheego bulshada reer Faafi iyo reer Dhadhaab inta degan inay isticmaalaan, guryaha ka dhistaan. Anigana qofka labaad oo ruun kusoo xigo guri ka dhisan baan ahay. Aad baa u mahadsantihiin.
Up to 26th March 2018. The project goal was to provide host community youth with technical skills in production of ISSB, which means interlocking stabilized soil blocks, in order to enhance livelihood, employment opportunities, promote cheaper housing construction material, and protect the environment by using locally available materials such as sand, soil.
Marka wuxuu noo sheegayaa barnaamijkan waxaa waa Host Community ISSB Youth Project, oo macnaha dhallinyaradii barnaamij loo hagaajiyey oo bilowday taarikh 27 March 2017 ilaa iyo taarikh 26 March 2018. Marka barnaamijkana waxaa weeye si maaragtay dadkii deegaanka iyo dhallinyaradii maaragtay ay u helaan farsamo aqoon ay noqdaan oo habka loo hagaajinayo bulangetigan casriga cusub, oo marka si ay u helaan noloshooda iyo maaragtay ay u ziyaadiyaan oo maaragtay ay shaqo ay ka dhigtaan oo dad isa shaqaaleyo ayaga laftooda barnaamijkooda samaynayo. Tii oo haddana dhinaca kale guryaheennii oo maaragtay aan dhisanayna inay noqdaan guryo ciideenna laga hagaajiyo oo maaragtay carrada ama materialka intaa laga helaya. Marka taas ka sokow, xagga environmentkan way ku fiican tahay, waayo wax maaragtay halaynayo ma aha dhirta iyo wax noocaas. So ciidin waayo un maaragtay oo la hagaajinayo.
So for phase one, our objective was to train 180 youth on ISSB production technology and basic business management skills.
Marka barnaamijka u hore wuxuu ahaa inay maaragtay ay tababaraan 180 dhalinyaro oo barnaamijkan hagaajinta blanketigan casriga cusub. Midda kalena waxaa weeye inay haddana ay habkii loo dhisayay iyo technologygii inay baraan.
We also had an objective of constructing a prototype building to showcase the technology.
Marka kadibna guryay dhiseen oo macnaha inay la tusaal camal habkan baa guryaha loo dhisay hadda sida musqushii aan soo aragnay iyo xafiiskan gadaasheenna ah.
And the project was funded by the government of Japan through IOM and Peace Wind Japan.
Marka barnaamijkana dadkii lacageeyey waxay ahaayeen maaragta oo lacag geliye hanti gashadeen waxay ahayd Government of Japan iyo IOM oo Peace Wind Japan laftooda maaragta ay la shaqeynayaan, wada shaqeyn u dhexayso.
And it was implemented in partnership with RRDO and support of the county government.
Marka RRDO na maaragtay way howlgeliyeen arrintii oo maaragtay xaggana ayagii oo maaragtay la kaashanayaan dowladda, county government.
In total, we managed to train 192 against an objective of 180.
Marka annagii oo marka hore ahayd inaan 180 dhalinyaro aan maaragtay aan tababarno, waxaan tababarnay 192.
238 students were able to attend cooperative management skills.
Marka ilaa iyo 238 oo ardayna macnaha waxay sameeyeen habkii maaragtay howshan loo maamuli lahaa, management dhinaceeda.
And we managed to construct one classroom using ISSB, a kitchen.
Marka last year waan aragnay inay hal maaragtay qol oo maaragtay ardayda class ay dhiseen Xaaji Idris.
Yes, as well as a toilet block at Haji Idris.
Iyo musqul ay meesha Xaaji Idris ay ka dhiseen.
So the project impact has been we were able to provide materials and labor contracts to the host community during construction.
Marka barnaamijka waxaa weeye ayaga waxay u keenayeen qalabihii lagu hagaajinayay iyo maaragtay farsamadii.
We were able to provide a safe environment for learning for the girl child.
Marka gabdhihiina ayagoo tixgelinayaan si ay u akhristaan, waayo gabdhaha akhriskooda waxaa weeye in loo daryeelo, ay u daryeelayeen gabdhaha.
And to promote the ISSB technology to the community.
Iyo ayagii farsamadan ISSB maaragtay dadka host community-ga maaragtay ay barayaan.
And we believe in the long run we will be able to have an impact on environmental conservation.
Marka aakhirkeed waxaa weeye anagii ayaga u daryeelayaan dhirta si dadkii geeda ay u gurin oo guryo ay ugu dhisanin, ciiddii baa maaragtay dhaantay oo maaragtay habkan technology-gana waa ku maaragtay casri cusub oo dhirtiina maaragtay badbaadinayo.
So today we are graduating the students of phase two.
Marka maantana waxaa la maaragtay waxaa barmooseen intaas waa qaybtii labaad, qaybtii koowaad waa tii Xaaji Idris. Marka haddana waxaa weeye arday kalaa maaragta maantana qalin jebinayaan.
So phase two project started on 16th March 2018.
Marka 16th March 2018 bay bilaabatay barnaamijkaas.
Up to 15th March 2019.
Ilaa iyo 15 March 2019.
So we are actually closing phase two this week.
Marka phase two isbuucan dhexdiisa baa la xirayaaba, soo gabagabaynayaan dabayaaqadii.
And during phase two, our objective was to provide technical construction skills to the students.
Marka phase two-gan waxaa weeye farsamadii oo macnaha oo dhismadii lafteeda habkii loo hagaajinayay ayagii oo la baraya bay ahayd.
So in the process, we trained 100 host community youth on refresher course for production of bricks.
Marka taasoo maaragtay ilaa iyo 100 Arday ay maaragtay bogeen barnaamijka trainingkaas oo hagaajinta bulkeetiga.
They also managed to do prototype construction. You can see one at that corner, and there's a shed, guard shed at the corner.
Marka idinkoo arkaysiin waxa ay sameeyeen waxaa ka mid ah qolalkaas oo ay dhiseen iyo bartaas maaragtay uu watchmanka ku jiro.
We have also used the ISSB to construct a business center, which is behind us here.
Marka midda kale oo ay dhiseen waxaa weeye tii hadda uu maaragtay mheshimiwa uu furay oo ah business center.
And temporary stores that you can see over there.
Iyo stooradaasayto oo maaragtay hadda iska temporary.
Plus the elevated water tank.
Iyo waxay kaloo dhiseen maaragtay taangiga meesha ku fariisanayay
gadaasheena. Which is meant to improve water flow in the compound.
Taasoo maaragtay biyihii lagu isticmaali lahaa meeshan oo lagu dhisi lahaa bulkeetiga in loo helo.
And the last project for phase two was two VIP toilets at that end.
Marka tii barnaamijka u dambeeyena wuxuu ahaa musqushaas oo ay dhiseen oo aad u quruxsan.
And the outcomes is that so far 98 youth will graduate out of the 100.
Marka maanta ilaa iyo 98 arday ayaa shahaadooyinkooda la siinaya oo maaragtay ku barmooseen oo ku qalin jabiyeen barnaamijka.
Out of the 98 youths, we have formed eight groups.
Marka 98dii sideed group baan hagaajinay oo youth group ah.
And from each group, we have taken three students.
Group walbana saddex saddex arday baa laga soo qaaday.
Who have received basic accounting and bookkeeping training from RRDO.
Ayagii oo maaragtay lagu tababaray habkii macnaha lacagta loo keydin lahaa iyo maaragtay accounting oo RRDO ba maaragtay barnaamijkaas waday.
And those eight groups are the ones we are going to work with in phase three.
Marka qaybtii saddexaad saddexdaas group baan maaragtay aan la shaqayn doonaa.
So to wind up, in phase three, we want to create support systems for youth entrepreneurship.
Marka phase-ka saddexaad waxaan isku dayaynaa habkii maaragtay ardaydaas loo tababari lahaa siday maaragtay u samayn lahaayeen becsharo oo ku saabsan bulkeetigan.
We want the youth groups to start viable businesses so that they can enable large number of youths to participate in alternative livelihoods.
Marka dhallinyaradina waxaa loo baahan yahay macnaha inay tixgeliyaan arrintaas oo maaragtay ay arrintii ku dadaalaan sidii macnaha dhalinyaro fara badan ay isku shaqaaleyn lahaayeen ayaga laftooda intay shaqaraadis aan ahaan lahayn oo maaragtay shaqa la'aan baa iska jirtaa.
So we've engaged a business consultant from Strathmore University.
Marka taali awgeed waxaa loo yeeray nin maaragtay ku takhasusan arrinta maaragtay becsharada becmushtarka sida loo bilaabay mise sida loo hagaajinayo oo ka imaaday Strathmore University, jaamacadda Strathmore.
Strathmore. Who will help the youth groups to write their proposals and manage their businesses in a professional manner.
Marka macnaha kaasoo caawinaya habkii ay proposal ay u qori lahaayeen oo macnaha hay'adaha ay uga baahan lahaayeen wixii loo baahdo oo xagga maaragtay ay tahay mashiimadan iyo waxyaalaha noocaas.
We also plan to have stakeholders meetings on youth livelihoods improvement conducted with various stakeholders.
Marka midda kale, dadka kale kulli macnaha oo gruubyada, hadday noqoto women group, hadday noqoto gruubyadii maaragta oo host community, kuwaas laftooda wada shaqeyn baa naga dhexaysa, naga xaynaysaa buu dhahay, oo taasoo loo tixgelinayo habkii becsharada loo bilaabi lahaa oo arrintan loo suuq gelin lahaa.
And we hope to construct three classrooms.
Marka waxaana dhisi rabnaa saddex maaragtay classroom oo iyo ardayda ay ku dhigtaan.
Using the ISSB groups that will have been formed.
Marka taasoo ay isticmaalayaan technology-gan hadda oo ISSB.
So that's a summary of the project from phase one to phase three.
Marka taasna waxay ahayd asagoo soo gebagabeeyey barnaamijkooda phase 1, 2 iyo 3.
And we hope going forward, you will start seeing now the real effects and benefits of using ISSB as the students become more confident and the projects roll out. You should be able to see more ISSB within Dadaab and the greater area.
Marka taasoo aan macnaha aan u rajaynayno inay arrintan ay tixgelin doonto oo macnaha ay maaragtay ay noqon doonto arrin dhaba oo ardaydiina ay noqon doonaan dad maaragtay isku kalsoon. Kalsoonida haddii mar laydinka helo oo macnaha aad confident aad tihiin oo macnaha aniga guri waan dhisi karaa ay mar imaato, waxaa weeye guryihii areadan oo dhan bu guryaha laga dhisi, idinkii baana dhisi doontaan.
So thank you very much for your attention. I think one of my students and their team wanted to do one brick. If you allow us, they can produce one brick demonstration.
Marka haddana waxaa nala tusayaa habka brick.